Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu door karoona waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Qaramada Midoobay. Nin ka tirsan kooxaha ka dagaalamay waqooyiga dalka Maali ayaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Daawade, kuwaas waxay ahaayeen war wixii qodobadii warka ugu door karnaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho howleed ku jooga weli magaalada New York ee caasimadda dalka Mareykanka. Madaxweyne Geelle waxa uu magaaladaasi kaga qayb qaadanayaa shirweynaha 70aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Qaramada Midoobay. Kulankaasi ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu saxeexay diiwaanka madaxda iyo hogaamiyaasha ka qayb qaadanaya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib, madaxweyne Geelle waxa uu kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Ban Ki-moon. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sanad guuraha 70aad ee kasoo wareegay asaaska Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen xaaladda ka taagan Bariga Africa. Waxaana xusid mudan in kulan gaar ah oo looga hadlay doono xaaladda Soomaaliya ay ka mid tahay ajandaha Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale xarunta dhexe ee Qaramada kulan kula qaatay xogayaha fulinta guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan qaaradda Afrika, Mr Carlos Lopes. Kulanka President Geelle iyo mas-uulkaasi sare Qaramada Midoobeed waxaa lagu soo qaaday siyaasadda hore umarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, gaar ahaan geeskani Afrika. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha sare booqashada Qaramada Midoobeed kuwa heliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xogayaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan qaaradda Africa, Mr Carlos Lopes, oo waraysi aanu la yeelanay waxa uu sheegay in uu soo dhaweeyey kulanka wanaagsan ee uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mas-uulkaasi waxa uu tilmaamay madaxweyne Geele ayaa ka wada xaajoodeen hore u socodka dhaqaalaha degmada bariga iyo doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay. Waxaana intaasi ku daray in ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda kamiro dhalinta ujeedooyinka kun sanadlaha ee hore umarka. Carlos Lopes waxa uu xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka go-an tahay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay hore umar dhaqaale oo awood leh oo la taaban karo. Ugu dambeyn, xogayaha fulinta guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobed u qaabilsan qaaradda Afrika, Carlos Lopes, waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobeed iyo laamaheegu ay taageero la garab joogaan hore u socodka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Le président était particulièrement intéressé à savoir quelle était mon analyse et moi, j'étais particulièrement intéressé à savoir comment Djibouti.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elyaas Muuse Dawaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha dalalka xubinta ka ah Bangiga Adduunka, Mr Asad Salmaan. Mas-uulkaasi ayaa booqasho howleed oo 2 maalmo ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen horumarka dhaqaalaha, taageerada Bangiga Adduunka uu la garab jooga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo iskaashiga ka dhexeeya intaba. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilka Bangiga Adduunka, Murwo Xuma Zahra Fatuuxi.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufani ayaa maanta gelikii dambe xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo militari oo ka socda dalka Mareykanka. Wafdigaasi waxaa horkacaya Generaal David Rodriguez oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee u qaabilsan howlgalka Afrika. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iskaashiga Mareykanka iyo Jabuuti, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha xag jirka intaba. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu soo qaaday taageerada ciidamada Mareykanka oo ay u fidiyaan ciidamada qalabka sida ee dalkeena. Kulankaasi waxaa u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, madaxa amniga qaranka sare qaranka Xasan Siciid Kheyre, taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo danjiraha dalka Mareykanka oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tom Kelly.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qabtay kulan shaqo oo la iskugu diyaarinayo booqasho uu ku yiman doono dalkeena xogeyaha fulinta ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka cudurka VIH sida, Mas-uulkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti booqashada ku yiman doono waxa ay bilaabi doontaa 12-ka bishani Oktoobar ee nagu soo aadan. Kulankaasi waxaa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka, wakiil ku-xigeenka hay-adda UNICEF, wakiil ka socday hay-adda UNISIDA iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid la iskugu diyaarinayo booqashada xogeyaha fulinta ee hay-adda UNISIDA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka cudurka sidaaga. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay booqashada ku yiman doono mas-uulkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa ka wargelinaysa dadweynaha reer Jabuuti in la meelmariyey nambar cagaaran oo ah 1505. Waxaan idinku cesha 1505 oo lagula xiriiri karo xujayada reer Jabuuti ee jooga arliga Sacuudiga. Nambarkan ayaa u sahlay dadweynaha in ay si fudud ay ula xiriiri karaan eheladooda gudanaysa sanadkan waajibaadka xajka. Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ayaa saaka qabanqaabisay tartanka galitaanka sanad dugsiyeedkani cusub. Tartankani waxa uu ku saabsanaa in sanad walba laga maro imtixaanada dhalinta ka baxay iskuulada ay da-dooda u dhexeyso 17 ilaa iyo 77. Waxa ayna tahay fursad ay ku geli karaan xarunta tababarka farsamo ee CFPA-da. Dugsiga farsamada gacanta ee Liiga ayaa saaka ka qabsamay imtixaanadaasi, waxaana kolkii ay soo gaadheen ardayda dugsidaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Imtixaanka sanadka 2015-ka waxaa u sajilnaa in ka badan 603 arday ah, waxaana xusni mudan in arday walba uu sitay waraaqaha ogolaanshaha imtixaanka ee loo yaqaano CPC. Mas-uuliyiintu ayaa ka waramay in imtixaanadaasi ay jawi wanaagsan ay u qabsameen oo ay saaka u fadhiisteen casharada sida luqada Faransiiska iyo xisaabta. Waraysi aanu la yeelanay madaxa xarunta, Mudane Barkhad Ibraahim Migil, ayaa inooga waramay habka ay u dhaceen imtixaanadani.
Maanta waxaan organiseynay konkuurkii lagu gelayey CFPA-ga. 603 arday ayaa ka qayb galay, kasoo qayb qaatay maaragtay konkuurkan. 152 qaybta commercialka ayay marayeen, 450 kalena waxay marayeen industrialka marayeen. 6h30 markay saacaddu ahaydna qoladii maaragtay sekretariyaga iyo nidaamka examaga loogu talagalay ayaa yimiday. Wixii saalashii oo dhan iyo cid walba xaggii uu ku mari lahaa ayay u diyaariyeen. Waxaana la maray markaa loo dhigay soo galitaanka inay cid walba loo tilmaamo meeshuu saalkii iyo meeshuu ku mari lahaa. Sidaabay u bilaabantay. Sujiyadii imtixaanka lagu marayeyna wakhtigeygii baa la bilaabay. Imtixaanaduna markaa maanta 11-ka markay saacaddu tahay ayay dhammaystirmi doonaan dhammaantood, waxaana ay dhici doonaan, ay ku dhammaan doonaan sixitaanka imtixaanka la saxayo toddobaadkan dhexdiisa ay ku dhammaan doonaan. Khamiistana waxaa la sheegsheegi doonaa imtixaanka ayaa la sheegsheegi doonaa, ciddii ku guulaysatay ayaa la dhammayn doonaa insha Allahu tacaala.
Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi looga hadlay tababarsiinta guddiyada xarumaha caafimaadeed si kor loo qaado caafimaadka qoyska. Aqoon kororsigaasi waxa uu ka qabsamay hodheelka Sheraton. Ujeedada ka dambeysay ayaa sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ahamiyadda ay leedahay kala korinta ubadka. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska ayaa la kaashatay aqoon kororsigaasi wasaaradda caafimaadka, waxaana aqoontooda ka bixinayay agaasimaha qaabilsan arrimaha bulsho Marwa Muna Cali iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi waxaa u joogay wakiilka ururka FINIB iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday labada wasaaradood ee aqoon kororsigaasi iska kaashaday.
Maanta halkan ujeedada fadhina waxa weeyaan, annagoo wasaaradda caafimaadka ka socona, halkan maanta waxaan iskugu niminay sidaan u wacyigelin lahayn hooyooyinka kaaliteega si loo kala kori lahaa ciyaalka loo kala kori lahaa. Taasi waxay socon doontaa 2 cisho, muddo 2 cisho loo socon doontaa insha Allah. Waxaa maanta halkan isugu yimiday ururada Jabuuti oo dhan baa iskugu timiday. Halkani waxay u joogaan sidii suqtu loo wacyigelin lahaa, sensibilisin lahaa hooyooyinka Solapef.
Munaasabad si rasmi ah iridaha loogu furay hodheel cusub oo loogu magacdaray Oceani ayaa maanta ka dhacday xaafadda Haramuus ee magaala madaxda. Waatan Muna Jibriil oo ka waramaysa.
Dhismahan hodheelkan oo aad loo casriyeeyey waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo la dhigay qalab casriyeysan. Munaasabada furitaanka hodheelkan Oceania waxaa guddoomisay haweeneyda maamulaha ka ah, Marwe Caashe Axmed Xasan, waxaana u joogay mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee hodheelkan iyo guddoomiyaha qaran ee xuquuqal insaanka Cali Maxamed Cabdu iyo weliba agaasimaha dalxiiska Maxamed Cabdilaahi Wacays. Hodheelka Oceania waxa uu ku yaalaa meel ku wanaagsan dalxiiska, waxaana ay dhammaantood ay soo dhoweeyeen furitaanka hodheelkan cusub ee Oceania oo ay maalgeliyeen maalqabeeno reer Jabuutiya, waxaana ay ku hambaliyeeyeen hindisaha ay la yimaadeen maalgashiga wadankooga, taasi oo qayb ka noqonaysa horumarka dalka iyo bilicdiisa intaba. Agaasimaha dalxiiska oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey waxa uu tilmaamay sida wanaagsan ee ay u hindiseen dhismaha hodheelkan oo kale ay ula yimaadeen. Waan idinku hambalyeynayaa, buu yidhi. Waxa aan maanta xusaynaa maalinta caalamiga ee dalxiiska oo ah 27-ka bisha Sebtembar. Waxa aad doorateen maalintan qaaliga ah in aad iridaha u furtaan hodheelkan Oceania, taasi oo nigu hambalyeynayo mar kale.
Iyadoo ay la xidhiiro la dagaalanka gudniinka fircooniga, wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo aqaafta ayaa ku dhaqaaqday geedi socod howleed oo loogu talagalay wacyigelinta ku saabsan halista ay leedahay gudniinka fircoonigu. Guddi culamaa udiin ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa magaalada Tajoora kulan wacyigelin ah oo ku saabsan arrintaasi ku qabtay halkaas. Kulankaasi wacyigelinta waxaa ka qayb qaatay ururada haweenka ee gobolka Tajoora iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi, kuwaasi oo looga waramay halista ay leedahay gudniinka fircoonigu.
Isla wararka ku saabsan gobolka Tajoora, haweenka gobolkaasi ayaa ku tallaabsaday olole nadaafadeed oo laga soo gurayo oo laga soo ururinayo nadaafad qashinka magaalada xarun goboleedka Tajoora, taasi oo ku magac dheer magaalada Cad. Haweenkaasi ayaa qashin badan ka ururiyay magaalada iyaga oo adeegsaday qalabka lagu guro qashinka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolkaasi, Marwo Madiina Saalax, ayaa ka warantay howlaha nadaafadeed ee ay ku dhaqaaqeen oo si wanaagsan u qabsoomay tiri. Waxaa nooga mahad celisay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geere taageerada iyo deeqda baabuurta nooca qashinka lagaga guro oo u fidiyey haweenka gobolkani ku nool. Waxayna sheegtay in baabuurkaasi u fidiyey howlaha ururinta qashinka.
Adiga arkaya dhakhtar maanta 7 cisho nadaafad baan ku jirnaa. Maanta dhakhtarkii baan ku jirnaa. Dhakhtarkaan nadiifinaynaa, dhulkii qabow baa soo galay, kaniicidii, uskagii, waxaa oo dhan baan ka nadiifinaynaa. Xaba nadiifa waan dheeraynaa, meel shishaan ku tuurnaa.
Maanta waxaan halkan u soo baxnay inaan magaaladeeda aan nadiifino, khaas ahaanba dhakhtarka dhexdiisa, dadka malaadka ee jiifa. Annagana nadaafaddu waxay noo tahay, maxay ahayd, way fiican tahay, dadka buka iyo dadka caafimaad qababa way u fiican tahay nadaafaddu. Marka waxa weeyaan sidaa baan ugu soo baxnay. Gudaafadda waa la qaadaa, baabuur baan leenahay, waa laga shaqeeyaa, dumarka, hooyooyin iyo cid kasta waa laysu soo baxaa, waan qaadnaa. Waxaa la geeyaa meeshii dabooboolka loogu talagalay ayaa la geeyaa, meel dheer baan geynaa. Waa kaa waananu ku kalsoonnaa inaan goor walba aan hiil iyo hooba saa ula daba taagnaano dhistriigayaga oon la shaqayno madaxda kamaseerka iyo intii la halmaatiyo kosoon jaranaal iyo intii ku shaqalaba.
Daawadayaal, haddii aan u leexano wararka dalka, wararka degmada iyo kuwa caalamkaba, qaxooti badan oo ka barakacay dalka Yemen ayaa weli ku socda bariga qaaradan Africa, waxaana qaxooti fara badani ay gaadheen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya. Dadkaasi qaxootiga ah ayaa iskugu jiray caruur, haween iyo dad da' ah, waxaana dadkaasi soo dhoweeyey markii ay magaaladaasi gaadhaan mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso, kuwaasi oo u fidiya gurmad iyo taageero. Mid ka mid ah dadkaasi qaxootiga Yemen oo warbaahinta caalamka la hadlay waxa uu sheegay in dagaalada ka socda gudaha dalka Yemeni uu dhaawac ka soo gaadhay. Waxa uu intaasi ku daray ninkani in ay tahay sababta uu u soo raray isaga iyo qoyskiisu ayna u soo gaadheen barigani qaaradda Afrika.
Wararka kale dibadda anagoo kusii guda jirna, Axmed Alfaaqi oo kamid ah madaxa ururka Ansaar Diin ee ka dagaalama waqooyiga dalka Maali ayaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee.